Kooxda farsamada doorashooyinka ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay oo Arbacaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyey, waxaana ay diiradda ku saareen arrimaha farsamo ee mudnaanta u leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si uu habsami ugu fuliyo howlaha doorashooyinka xilligan horyaala. Guddiga waxa uu ra'iisul wasaaraha ka taageeri doonaa qodobo ay ka mid yihiin: 1, in qodobada heshiiskii lagu gaaray shirkii golaha wadatashiga qaran 27-kii May 2021 loo fuliyo si habsami leh. 2, xiriirinta dhammaan hay'adaha ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka si loo hagaajiyo habsamiga u socodka iyo xiriirka hay'adaha wada shaqeynayo. 3, inuu taageero farsamo siiyo guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale guddigan howshiisa waxaa qayb ka ah xiriirinta xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha wadatashiga qaranka iyo xubnaha beesha caalamka. Doorashooyinka Soomaaliya waxaa maamuli doona hirgelintooda guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Balse guddigan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxay shaqadooda ku kooban tahay inay farsamo ahaan u gacan siiyaan guddiyadaas kor ku xusan si howlaha doorashada ugu qabtaan si daahfuran oo madax bannaan, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen kulankooda kadib. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.